أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره. في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Suuratu Cabasa. Haadihi tani suuratu Cabasa waa suuradda la yidhaahdo Suuratu Cabasa. Suuraddan Suuratu Cabasa xagga tartiibka Qur-aanka waa suuradda 80aad ah. 114-tii ah ayaan ka maraynaa 80, waxaa noo dhiman 34. Xagga aayaadka suuraddu waa 42 aayadood waay, 42 aayadood. Ereyada ama kelimaadkana waa 133 kelimo, 133 kelimo ayay suuradda ka koobanta. Xagga xuruufta suuraddu waa 538 xaraf, 538 xaraf ayay suuraddan ka koobanta. Suuraddan Suuratu Cabasa waa suurad makiya ah, waxay ka mid tahay suuradaha ku soo degay intii uu joogay Nebigeenu sala allahu calayhi wasalam dhulka barakaysan ee Maka Almukarama. Suuraddan Suuratu Cabasa mucdamkeedii waxay ka hadlaysaa qisada Al Acmaa, saxaabigii indhoolaha ahaa ee ka mid ahaa asxaabta ragga ugu caansan, Cabdulaahi ibnu Ummi Maktuum. Qisadiisa ayay suuraddu inteeda badan ay nooga hadli doontaa. Sidaas oo kale suuraddu waxay nooga hadli doontaa fadlu lqur'aani alkariim wa sharafuhu wa mansilatuhu cinda Allah, Qur-aanka kariimka qiimaha uu leeyahay, darajada uu leeyahay iyo sharafkiisa ayay suuraddu nooga hadli doontaa. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa ahwaalu yowmi alqiyaama, maalinka qiyaamada dhibaatooyinka iyo shidooyinka ay leedahaan iyo sida loo kala ordi doono ayay suuraddu nooga hadli doontaa. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaa, Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariista. Cabasa, Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waa weji kaduuday. Watawallaa, waana sii jeestay. An jaa'ahu, liajli an jaa'ahu, Nabiyullaahi Maxamed inuu u yimid daraaddeed, alacmaa, indhoolihii. Wamaa, maxay baa, yudriika, Nabiyullaahi Maxamed maxay baa ku ogeysiiyey sala allahu calayhi wasalam, lacalahu acmuhu, indhooluhu wuxuu mudan yahay, Yazakkaa, inuu isdahiro, ow amase yadakkaru, uu waana qaato oo fatanfacahu, ay anfacdo, addikraa, waanadu. Amaa man, ruuxa mankoo, istaghnaa, deeqtoonaaday, fa anta, adiga, tasaddaa, waad u banbaxaysaa, lahu, ruuxa mid u banbaxaya ayaa tahay. Wamaa, maxaybaa, calayka, dushaada ahaaday, anlaa yazakkaa, inuusan isdahirin ruuxa, maxaa adiga kaa saaran? Wa amaa man, ruuxa, jaa'aka, adiga kuu yimid, yascaa, xaaluu ordayo, walxaal huwa asaguna yakhshaa, mid cabsanaya uu yahay, fa anta, adigu, talahaa, waad ka mashquulaysaa, canhu, mankaa waad ka mashquulaysaa. Aayadahan ilaa laga soo gaarayo, yacnii aayadahaas 10aad ilaa 11-ka, waa canaan nabigeenna ku socotay sala allahu calayhi wasalam. Suuraddanna lagu furfurtay oo ka hadlaysa qisada saxaabiga Cabdulaahi ibni Ummi Maktuum. Saxaabigaas Cabdulaahi ibni Ummi Maktuum qisadiisoo faahfaahsan waxaan ku qaadan doonaa haddii Ilaahay idmo kitaabka ka noogu xigo, Suwar min Xayaati Saxaaba. Kitaabkaasaan ku qaadan doonaa si fiican oo cashir dhan ah ayuu uga taariikheeyey. Wuxuu ka mid yahay min akaabir asaxaaba, saxaabada raggooda waaweyn ayuu saxaabigaasi ka mid yahay. Cabdullaahi ayaa la yidhaha magaciisa. Wuxuu ku caanbaxay oo lagu naynaasaa Ibnu Ummi Maktuum. Ummi Maktuum waa hooyadiisna waa la yidhi, ayeydiisay dhashana waa la yidhi. Saasuu kunyadaasuu caan ku yahay saxaabiga Cabdulaahi Ibnu Ummi Maktuum. Wuxuu ka mid yahay asxaabtii waqti hore islaamay, aadna ugu dadaali jiray Qur-aanka Kariimka. Waqtigiisii dambena imaamubu ahaayo, masjidka Rasuulku salaada ka bixin jiray sala allahu calayhi wasalam. Marka jihaadka la aado ayaa looga tegin jiray. Wuxuuna dhintay asxaabta markii la dilayay dagaalkii inta la yidhaahdo ku dhintay Jacfar ibn Abi Daalib oo khaswadii Mu'ta ayuu calanka hayay, calanku u dhintay. Uu yidhi: Aniga haddii waxba uma jeeda, ma carari karee, calanka lii dhiibo. Saasay taana Ilaahay waa ka dejiyo, waan soo marnay, laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina hayru uli darar. Dadka jihaadka yacni aan lagu kalifin ayuu ka mid ahaa, laakiin saxaabi khayr jecel oo aada u wanaag jecel ayuu ahaa Cabdulaahi ibnu Ummi Maktuum. Cabdulaahi ibnu Ummi Maktuum inta badan markuu guri ka yimaadaba waxaa hadalhalhayskiisii ka mid ahaa: "Yaa Rasuula Allah, callimnii mima callamaka Allah." Ila waxba uma jeedo, Rasuulka Ilaahayo, waxa Ilaahay ku baro cajaa'ibta badan oo Qur-aanka waxa iga bar. Wa arshidnii mima arshadaka Allah, waxa Ilaahay kugu hanuuniyena qaybo ka mida igu hanuuni, ayuu dhihin jiray. Marka maalin maalmaha ka mida ayaa nabigeena waxaa u yimid nimankii sanaadiidu Quraysh. Nabigaas sala allahu calayhi wasalam ayay codsadeen in islaamnimadu uu sharxo, ragga saxaabta oo iska ay yasayaanna goobta ay banneeyaan. Nimankaasoo nebigu la hadlayay waa Cutba ibnu Rabiica iyo Abaajahl ibnu Hishaam iyo Ubay ibnu Khalaf iyo Umaya. Raggaasaa nebiga la joogay. Waxuu nebigu rajaynayay hadday raggaa islaamaan magaalada nimanka oo dhan inaan waxba ka haraynin. Rajo ayuu aada uga qabay, laakiin dhammaantood dagaalkii Badara lagu laayay oo waxba ma aysan qaadan diin. Sidii caadada ahayd marka Cabdulaahi ibnu Ummi Maktuum ayaa soo galo odhanaya hadalkiisii: "Yaa Rasuul Allah, callimnii mima callamaka Allah," oo aada u qaylinaya. Hadalkaas uu nebiga ka goynayo iyo nimankaas inay didayaan ayuu nebigu aada u dhibsaday, ilaa uu wejiga ku gubayoo uu hadalkiisii aada u kaxsaday saxaabiga. Markaana qasadku uu ahaa raggaa inuu waxba qayle iyo hadal aan laga gelin, Sida dabeecada basharka iska taabo. Aayadahana marka soo degayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama uu jecel yahay nebigiisa, lagu canaantay kumanaan raggaasa inuu ninkani ka qiimo badan yahay kana fiican yahay. Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxba ha raacraacin oo kuwaasi qiimahooda iyo waxa ay laqab weyn yihiin waxba tari mayso. Waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi ibnu Qays ibni Zaa'ida ibn Alasam ayaa la yidhaahdaa saxaabiga. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaana, nimankiina dee maba qaadanba waanadii nebiga uu qabay. Saxaabigiina markuu nebigu wejiga ku gubayaa gacanta la qabtay, tartiiba loogu sheegay isagoo cudur daaranayo dhahaya waxba uma jeedaan. Marka waxay ka mid tahay fadaa'isha waaweyn oo Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum. Waxaa kaloo caan ku ahaa mu'adinu rasuulillaahina waa ahay sala allahu calayhi wasalam. Siiba salaada fajr isagaa addimi jiray marka la gaaro waagu baryo. Bilaal asaqa dhexa addimaya, isagaa soo xaadiraya. Waagu markuu yidhaha Bilaal waa bariyey, ayuu ku dhufanayaa. Mu'adinka gaarka ah bacda Bilaal ayuu ahaa Cabdullaahi ibnu Maktuum radia allaahu canhu wa ardaa. Ilaahay marka wuxuu yidhi cabasa, wuu weji kaduuday oo waa weji tubay Nebiyullaahi Maxamed. Nebigana loo celin faacilka, wejiguu cabuus ka dhigayo dhibsi ah. Watawallaa, yacni waana sii jeestay. Weji kaduud kuma darine, waaba ka jeestaba dhibsi uu hadalkiisa dhibsanaya. Sababtuna waa tano an jaa'ahu, liajli an jaa'ahu, nebigu inuu u yimid daraaji ayuu wejiga u kaduudu u sii jeestay alacmaa, indhoolihi. Sifadan marka qofka sifooyinka iska waadixa ah oo hadda ceebeyn loola jeedin, waa indhoole iyo waa lugoole iyo yacni waa gacmey iyo inaysan waxba dhibaynay culimada ka qaateen. Wamaa maxaybaa yudriika, nabiyullaahi Maxamed oo maxaybaa ku ogeysiiyaa? Maxaad kala socotaa adiga? Miyaa og xaalka ninkan indhoolaha? Maxaybaa ku ogeysiiya? Lacalahu wuxuu xaqiiqo ku yahay, lacaladu fi tafsiir iyo alxadiid rajo ma ah. Lacalahu wuxuu mudan yahay oo xaqiiqo ku yahay yazakkaa, inuu isdahiro, macnaha inuu isdahiro oo inuu dahirsanaado oo mid isdahirayo uu noqdo. Yacni waxa uu maqlayo kaa maqlo khayrkaa min danasi iljahli ayuu iska dhaqaya. Yatazakaa iyo heetaad iyo yaza loo bedelo, waa la isku idqaamiyo. Ow amase yadakaru, uu waana qaato, inuu waana qaato ayuu mudan yaho oo fatanfacahu ama fatanfacuhu, labadaba ay anfacdo addikra, waana qaadato. Hadduu xataa dahiran yahay, waaba nin dahirane, Ilaahay siduu ku ammaanay waanadu inay anfacday. Qoladii kalea marka Ilaahay sheegay inaysan khayr lahayn. Amaa man duulka, duulkoo istaqnaa deeqtoon ama deeqtoonaaday, qolada deeqtoomeen. Amaa man duulka, duulkoo istaqnaa deeqtoomay. Amaa man waa mufrad laakiin jamacay ahaayeen. Amaa man duulkoo istaqnaa deeqtoomay bimaalih, waxay qani ku yihiin hantida iyo isla weynanka. Fa anta adiga nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam tatasadaaye, mid u banbaxaya ayaa tahay lahu manka duulkaas, qoladaasaa sii jeedaaya. Wamaa maxayba calayka dushaada ahaaday anlaa yazakkaa, inuusan isdahirin, uusan isnadiifin. Waa duulkaase inuusan isdahirin. Yacni waxa weeye, maxaa adiga kaa galay oo dushaada ka ahay? Wamaa maxayba calayka dushaada ahaaday oo ku saaranoo anlaa yazakkaa, inuusan isdahirin duulkaasi, maxaad adiga kugu soo kordhinaysaa? Macnaa ma ogid adiga xaalkiisa oo waad rajaynaya inuu hanuuno, laakiin yacni ma hanuunayo oo khayr ma rabo, adiga gaarsiin unbaa lagaa dabeeya. Wa amaa man ruuxa, ruuxoo jaa'aka ku yimid oo indhoolihii, yascaa xaali ordayo, uu dadaalayo, walxaal uu asaguna yakhshaa, Ilaahay uu ka cabsanayo. Cabsidaas dhowr meelaa lagu tilmaamaa.
Ilaahay inuu ka cabsanayo ama gaalada dhibkooda uu ka cabsanayo, soo indhoola hataa way dhibayaan ama waa kufkufkuu ka baqayaaho, waxbaba uma jeedo, cabsiyuu ku imaan jiray. Wa amaa man ruuxa ruuxoo jaa-aka ku yimid yascaa xaal ordayo, walxaal sacyigu waa macnaha yani waxa weeye almusaaracatu walmusaabaqatu ila alkhayr, wuxuu u ordayaa khayrka ayuu u ordayaa, yasracu wuxuu u degdegayaa fii dalabi khayr, khayrka inuu raadsado. Walxaal huwa yakhshaa uu cabsanaya, fa anta adigu talahaa waad ka mashquuli, canhu mankaa mid ka mashquulaya ayaa tahay. Kallaa ka al, arrintaa joog ka joogsale. Ilahi wuxuu ihi kallaa ka al, innahaa aayadahan aan soo marno canaanta, tadkiratun waa waanin, waa waanin adiga lagu waaninayo, dadka ducaadda ah la waaninayo. Qof waxaa laga yaabaa adigu dacwada iyo diinka iyo cilmiga la rabtid oo aada saloolanaysid, mid iska liito oo hooso Ilaahay agtiisa ku weyn, khayrkaagana uu dhexgelayo ama kaa daadanaya inaad la agmaraysid. Waano kalaa inahaa kaal aayaduhu tadkiratun waa waano, waanin wey. Faman ruuxa ruuxoo shaaa doona ayaa dakarahu qur-aanka kuwaana qaadanaya. Qur-aankan cid lagu qasbaayo ma jiro. Qofkii soo doonta bulshada noocuu rabaa ka ahaado, nin faqiira ha ahaado, nin maaragtay iska indhoola ama iska ceebaysan ha ahaado, yacni dhibaata jirkiisa ama maalkiisa ha ahaydo, oo qur-aanku wuxuu diyaar u yahay qofkii soo damcayo. Ilaahay wuxuu yidhi faman ruuxii shaaa doona dakarahu qur-aanka waa kuwana qaata. Fii suxufin hiya aayaduhu fii suxufin xaashiye dhexdeeday ahaadeen, waa caabi kartaa, ama tadkiratun waanowa oo khabarkaas ina fii suxufin ayay ahaadeen aayaduhu, ama tadkirada ka sifaynaya waanadu fii suxufin waraaqo ama xaanshiyo dhexdooda ahaatee, suxuftaasoo mukaramatin ee la karaameeyey, suxuf yacni mukaramo ahoo cinda Allah. Suxuftaasi waa suxufta malaa'igtu lowxul maxfuudka uu qur-aanku kala qoran yahay, aayadaha xaggaasay ka yimaadeen. Suxuftoo mukaramatin ee la karaameeyey, suxuftoo marfuucatin ee la kor yeelo, suxuftaasoo mutaharatin ee la nadiifiyey. Waa marfuuco oo fi samaa'i aa la kor yeelay, aw marfuucatu lqadri waayo oo walmansila darajada iyo sharafkeeda ayaa la kor yeelaa. Yacnii qur-aanka aayadahan waxay tilmaamayaan maadaama qur-aankani uu yahay kalaamka xaqiiqiga looxul maxfuudka, malaa'igtu inay kor u qaadaan, malaa'igtu ay kor yeelaan, malaa'igtu ay la dadaalaan. Waxyaalaha waayahan soo kordha waxaa ka mid ah ihaanat alqur'aan, qur-aanka in la ihaaneeyo oo dhulka dadka qaar iska dhigaan, kitaabkuu soo qaaday dhulkuu iska dhigi, ama inta kaco kursigii uu ku fadhiisanayay oo salka uu saarayay oo dhigaya, inta ka qaado haddana salka dhigaya. Qaar waxay sameynayaan lagu arkay intay musxafka soo qaadaan oo kababac soo gashtaan ay kobihii kor saarayaan. Qaar saasay u walfinayaan intay qabtaan. Waxaasoo dhan looma ogolo. Qur-aanka waxaa rabaa meel xelo ah saaro, meel koro saaro, korka ku hayso, yacni in qur-aanka ihaano uu dareemo, ama intuu halkaas ku yaalo lugihii aad ku taagtid, ayada lafteedu waa marfuuc ma ku noqonaysa wey. Malaa'igtuna ilaahayna way kor yeelaan, dadkana saasaa loogu talagalay. Suxuftaasoo mukaramatin ee la karaameeyey, suxuftoo marfuucatin ee la kor yeelay, suxuftoo mudaharatin ee la nadiifiyey, suxufta oo biaydi safaratin malaa'ig wax qorta gacmahooda ku sugnaadeen. Waa jamcu saafirin ay kaatibin. Malaa'igta waa qoraa, aad ay qoraalka u yaqaaneen malaa'igtu. Malaa'igta yacni lowxul maxfuudka malaa'igtu sida bini aadamka xufaad alqur'aan uu leeyahay ayaa malaa'igtuna waxay leeyihiin kuwa xufaad ah oo lowxul maxfuudka qur-aankan iyo kutubta ka xifdiyey, loona wakiisho, looga dambeeyo, malaa'igtana barada kuwaasaa loola jeeda. Waa suxuftu biaydi safaratin, malaa'ig wax qorta gacmahooda ahaadeen, safaradoo kiraamin wan wanaagsan, safarada oo bararatin ee baariyaal ah, waa baariyaal Ilaahay ay baari u yihiin subxaanahu wa tacaala. Waa dad adqiya ah oo aada Ilaahay uga cabsada leen. Cilmiga iyo qur-aanka ayaa baahinimada keenaysa.
Qutila, waxaa lacnad lagu dilay, al insaanu, ruuxii bini aadamka ahay lacnad ayaa lagu dilay. Qutila, lacnad waxaa lagu dilay, al insaanu, insaankii bini aadamka ahaa oo xumaaye. Maa akfarahu, insaanka maxaa gaalnimo ku xambaaray waayaa, waa maa tacajubiya, maxaa gaalnimo badiyey ha dhihin, yani maa xamalahu cala alkufri wey, ama maa ashadda kufrahu, maxaa gaalnimadiisa daraysiiyey waayaa. Yani gaalkan Ilaahay leeyahay gaalnimo weyna, lacnad ha u dhintee, waxaa la yidhaha waa Umaya iyo ama Cutba, labadii nin oo imtixaanka ahaa ee kufaaru Quraysh ka mid ahaa, dagaalkii Badra lagu dilay. Waa nimankii hadda markii saxaabiga indhoolka uu nebiga waxay bardhahay, nimankii hoosta uga jiray oo diin aan qaadan dhahay, laakiin diin aan qaadan ay ka mid ahay. Qutila, lacnad waaba lagu dilay, al insaanu, insaanka lacnad ayaa lagu dilay. Maa maxaybaa insaankaas akfarahu gaalnimo ku xambaaray waayaa, la maxaa gaalnimo ku xambaaray? Ilaahay wuxuu yidhi: min ayi shayin, shaygayba, khalaqahu, insaankaas Alla ka abuuray. Midkaas sida hantida iyo qabiilka iyo qabta macnaha ku kibraaya, xagee laga abuuray? Khalaqahu, insaankaas Ilaahay wuxuu ka abuuray, min nudfatin, dhibaca biyaa. Faqadarahu, insaanka Ilaahay waa qorsheeyey. Manidaas yarta ah oo mahiinka ah la ihaanaysanayo ayaa Ilaahay ka abuuray, wuuna qorsheeyey oo khalqigiisa qaab abuuristiisa Ilaaha go-aanka gaaray. Uma markaa kabacdi asabiila, jidkii ayuu yasarahu, insaanka Ilaahay u fududeeyey. Yasara Ilaahay asabiila ayuu, waa mafcuul soo hormaray, insaankii ayuu u fududeeyey. Ilaahay jidka ugu fududeeyey. Jidkaas waxaa laga wadaa waa jidkii caloosha hooyadii uu uga soo bixi lahaa, ama khayrka iyo shartaba waa la hordhigay, shartii u qaatay. Uma markaa kabacdi uu sidaa ku noolaay, amaatahu, insaanka Ilaahay waa dilay, waa dhiman doonaa, waa loo sii sheegay. Fa aqbarahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabri ayuu u yeelay, qabri ayuu u yeelay oo waa qabriyeeyey. Yani umadaa ka dareemaya tartiibka oo yani markii la abuuray markuu dhalinayo muddaa u dhexeyday 9 bilood, haddana markuu dhimanayo muddaa u dhexeyday cumrigiisa, haddana markii la dilay facla tartiibay faa'iideynaya itisaal oo tacqiiba horooda qabri laga geeyo. Uma markaa kabacdi amaatahu, insaanka Ilaahay waa dilay. Fa aqbarahu, insaanka Ilaahay waa qabriyeeyey oo qabri ayuu sameeyey. Uma markaa kabacdi idaa waqtigii shaa Ilaahay uu doono ansharahu, insaanka waa soo bixinayaa. Waa mashii'atu tabaruk, Ilaahay wuuba dooni doonaaye. Uma markaa kabacdi idaa waqtigii shaaa Ilaahay uu doono ansharahu, insaanka Ilaahay uu soo bixinayaa subxaanahu wa tacaala. Markaas yacni mowdkiisa ka gadaal ayaa lasoo noolay. Kalaa, ka ah insaanka gaalka ahow, ka joogaa laleeyahay. Kalaa, ka aale, lamaa yaqdi, insaankii ma uusan gudanin, maa iyoladii kii amarahu Ilaahay uu amray, wixii Ilaahay amray ee rumay layidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinka ma uusan gudanin. Kalaa, ka aale, lamaa yaqdi, insaankii ma uusan gudan, maa iyoladii kii amarahu Ilaahay insaanku uu amray. Falyandur ilinsaanu, insaanka gaalka iyo ruux kasta ha fiiriyo, ilaa dacaamihi, raashinkiisa iyo quudkiisa iyo cuntadiisa ha fiiriyo. Anna ama innaa inta annaga Ilaahay wuxuu yidhi sababnaa, waan shubnay, almaaa, biyihii, sabban, shubidii. Yani biyihii kow risqigu wuxuu ka imaanaya biyaha cirka Ilaahay ka soo shuba. Uma markaa kabacdi shaqaqnaa, waxaan dilaacinay, alarda, ardadii, shaqan, dilaacin. Markii dhulkii fuulay biyuhu xareedda galeen, waa dilaacda ardadii. Fa ambatnaa, waan soo dhalinay, fiiha, ardada dhexdeeda, xabban, xabadii raashinka ayaan soo dhalinay. Yacni xabadda raashinka, geleyda, masagada, digirta, qamadiga, sareenta, waxaana soo dhalinay. Ilahay wuxuu yidhi wacinaban, canabkiina waa soo dhalinay. Canabku waa geed aad u macaano madmadoobo, qaali dunida ka ah wey. Waqadbanna waan soo dhalinay rudabkii, waa timirtii yacyacoodta ee yani calaliinteeda fududa layidhi, qadbi waxaa loo yihi. Waqadban, rudabkii, timirtii cusbeed oo cargada aheedna waan soo dhalinay. Wazaytuunan, zaytuunna waan soo dhalinay. Zaytuunku Waxaan u naqaano zaytuunka Carabtu ma yaqaaniin, midkan oo kuusan oo iswaandhays u eg jawaabka la yidhaha kaas. Zaytuunku waa midka oo olya liibada laga soo miiray oo miraha dunida waa ku qaali. Waxaan hadda cuduradan la leeyahay la daaweyn layahana waa min shajaratin mubaaraka zaytuuna musamar, kaasa Carabta u taqaan. Wa zaytuunan, zaytuunkiina waan soo dhalinay. Wa nakhlan, timirtiina waan soo dhalinay. Wa xadaa'iqa, beerana waan soo dhalinay Ilaahay, beerahaasoo gulban, guudad waaweyn. Guudka waxaa la yidhaha tinta oo qofka madaxa uga taalo weyn, saas beero u nabaad badan oo yacni waxa weeye geedo badan oo geedihii aada moodo wax guudad waaweyn ayaan soo dhalin. Wa faakihatan, khudaar ayaan soo dhalinay sida tufaaxa iyo mooska iyo qaraha iyo cambaha. Wa abban ayaan soo dhalinay, cawskii oo loogu talagalay inay xayawaanaadka iyo xooluhu cunaan. Wa inamaa facalnaa dalik, arrinkaas waan samaynay aw soo qadari, mataaca liajli tamtiici, raaxayn. Mataacu waa ismu masdar, laakiin masdar oo mataca ayaa loo celiyay. Facalnaa dalika, arrinkaa madkuurkan waan samaynay, mataacan liajli tamtiic, raaxayn oo lakum, adinka laydiin raaxaynayo, waliancaamikum, xoolihiinana loo raaxaynayo. Yacni waxa weeye waxaani nabaad iyo khudaar iyo nicmo ah adinkaa ku raaxaysanayo oo ku noolaanayo, xoolihiinuna way kuu nicmaysanayaanoo waa ayaguna doogii iyo cawskii iyo wixii maaragtay soo dhashay ayay leeyihiin. Fa idaa waqtigii intaa hadday dimid isaga taagan tahay markana la gaaray, fa idaa waqtigii jaa-ad ay timaado assaakhatu, yacni qayladii markay timaado, waa ismu min asmaa yowmi alqiyaama, oo malagii qayladii ay timaado. Qayladani waa asayxa athaaniya, waatan soo marna Qur-aanku laba qaylaa jirta. Tan hore waxaa la yidhaha yani sayxatu sacqiyaa la yidhaha, waa lala miir beelaa marka malagu qayqo, wax walba oo markaa nool oo dhimanayaan. Fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ayaa maaragtay Ilaahay ku tilmaamay. Ilaahay wuxuu yihi subxaana: fa idaa waqtigii jaa-ad ay timaado assaakhatu, qayladii markay timaado oo ah asayxa athaaniya, malagu waa tii la yidhaahdo sayxatulbacthi, dadka la soo saarayo. Yowma maalin ay timaado, marka jawaabku waa xadfayin culimada leeyihiin, yacni tashqaluhum, dadkay mashquulinaysaa. Ama yowma maalin ay timaado yafiru lmar'u, qofkii uu cararayo, min akhiihi, walaalkii uu ka cararay, wa ummihi, hooyadii uu ka cararay, wa abiihi, aabihii uu ka cararay, wa saaxibatihi, xaaskiisa uu ka cararay, wa baniihi, caruurtiisa uu ka cararay. Yani noocay rabaan aadan, ama wiilal ama gabdho oo la isku xambaaray. Yowma maalin ay timaado oo yafiru lmar'u, qofku uu cararayo, wuxuu ka cararayaa min akhiih, walaalkaa la hormariyey. Walaalka waxaa loo hormariyey waa qaraabadaas sii kale dardaran, walaalka ayaa laga bilaabay. Yani waxa weye kuwan kale waa ka dhow yihiin, kuwan kale waa ka dhow yihiin, si u kala dambeeyaan ayay u kala miisaan badan yihiin shaksiga. Yowma maalin yafiru lmaru uu cararayo min akhiihi, walaalkii, waa ninka u carari jiray adduun, wa ummihi, hooyadii, iyo wa abiihi, aabihii, waa waalidkii, wa saaxibatihi, saaxiibtiisii, waa xaaskiisa, iyo wa baniihi, caruurtiisii, wiilashiisa. Likulli imri'in, shaksi kasta waxaa u sugnaaday, shaqsigoo minhum, dadkaa ka mida qaraabada, yowma-idin maalinkaa, sha'nun, arrin ayaa u sugnaaday, sha'nigaasoo yuqniihi, deeqayo asaga ku filan, fi lihtimaami bihi wayashqaluhu can gayrihi, kiisaa ku filan, ruux kale iyo wax kale war uma haaye. Dadkuna labada nooc ay noqon doon. Yowma-idin maalinkaas qiyaamadu ay dhacdo, musfiratun wey, waa kuwa nuuraayo. Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, waa kuwa loo bishaareeya, Allah nagu dare, oo warqadahooda midigta laga siiyo. Daaxikatun, waa mid qoslaysa wejiyaashaas, qosol ma celcelin karto qosol. Mustabshiratun, waa mid bishaaraysanaysa oo haa umuqra'uu kitaabiya ay leedahay, waa wujuuhu lmu'miniin.
Wa wujuuhun wejiyaalna yowmaidin maalinkaas calayhaa wejiyaalkaa dushooda waxaa ahaaday khabaratun habaas oo liidaya sheekh buur wejigaa moodaaya boor iyo habaas uu ka galay. Manaa qofku markuu naxo wejigaa gubanayo oo saasoo Ilaahay yidhi wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalinka calayhaa dusheeda khabaratun boor ayaa ahaatay. Tarhaquhaa waxaa dabooleysa wejiyaalkaas qataratun madow iyo mugdi. Tarhaquhaa wujuuhdaas waxaa dabooleysa qataratun madow ayaa daboolaya. Wataswadu wujuuhun wey yani ulaa'ika kuwaas hum ayagu alkafaratu waa kuwii gaalada ahaa, kafaradaasoo alfajaratu ee faajiriinta ah. Gaalada ayagoo gaalnimo ah haddana dhibka rasuulka sala allahu calayhi wasalam muuminiinta diinta ayay faajir kusii noqdeen. Suuratu Takwiir. Haadihi tani suuratu Takwiir waa suuradda la yidhaahdo suuratu Takwiir, waa suuradda 81aad, 29 aayadood ayay ka kooban tahay suuraddu. Suuraddan suuratu Takwiir waxay ka kooban tahay 104 kelimo iyo 425 xaraf wey. 104 kelimo iyo 425 xaraf wey. Suuratu Takwiir waa suurad makiye ah, waxay ka mid tahay suuradaha kusoo degay magaalada Maka Almukarama. Maadaama suuraddu ay makiye tahay, waxay ka hadli doontaa yacni qiyaamada iyo dhibaatooyinka dhacaya iyo culayskeeda oo suuradda loogu magacdaray ayay suuraddu ka hadli doontaa. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa makaanatu alqur'aani alkariim, qur-aanka kariimka darajadiisa wa sharafuhu cinda Allah ayay ka hadli doontaa. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa yacni waxyiga iyo malagga keenay Jibriil iyo ammaantiisana suuraddu ay ka hadli doontaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluh. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabaa. Allaha asoo arraxmaani naxariista guud naxariista, allaha oo arraxiimi naxariista gaarkaa naxariistay. Idaa waqtigii ashamsu qoraxda kuwirad la duuduubo, yacni jawaabka idaada calimat nafsun ay ogaan doontaa, halkaasuu jawaabka naga jiray. Idaa waqtigii waxyaalihii qiyaamada dhacayay ayuu Ilaahay noo sheegay 11 arrimood oo yacni waxa weeye lixna ay qiyaamada dhacayso, shanna ay qiyaamada dhacayso, lixna adduunka ay dhacaysaa. Idaa waqtigii ashamsu qoraxda kuwirad la duuduubo, qoraxdan saa u dhalaalaysa oo markay noo muuqato wax koobana u malaysay, samaawaadka waa ka weyntaale. Qoraxdaas waa la duuduubi sidii maaragta nal intaa soo furatay aada maro ku duuduubatay ayaa la duuduubi. Yacni waxa weeye waxaa la geynayaa iftiinkeeda ayaa sidii maradii la duuduubaya, yacni wax dambo ifaya adduunka waa dhammaaday oo adoo toosh kuu daaray, tooshkiina dantii aa kaleed markaa gaartay iska dansaday, waa la duuduubay. Waxaa laga keenay kuwirada min kawara alcimaamata, cimaamadii ayuu duuduubay, cimaamadii markuu madax ku duuduubaa laga keenay. Waidaa waqtigii annujuumu xidigihiina inkadarad ay soo daataan, xidiguhu waa soo dhaadhacaya sidii maaragtay wixii ayaq oo kale ayay samada dawaa buunkiyaa ku dhacay meesha ku dheganaamaya, dhulkay ku soo hoobanayaan. Waidaa waqtigii aljibaalu buurihiina suyirat la socodsiiyo, buurahana waa la socodsiinayaaho sidii biyihii oo kale, yacni watara aljibaala taxsabuha jaamida wahiya tamuru mara saxaab, sidii daruurtoo kale ay xumbo iska noqonayaan. Waidaa waqtigii, waxaan o dhan waa qiyaamadu markii la yidhi buun. Waidaa waqtigii alcishaaru halihii 10 sideeda ahaana cudilat la dayaco oo la bilaash yeelo. Alcishaaru waa jamcu casharaaha annaaqa alatii calaa xamlihaa 10 ashhur. Hashu hal sanay ku dhashaa, 10 markay gaarto oo soo bila dhowaatay, 2 biloodaa u dhiman, aad iyo carabtu u jeclaayeen, hadalkoodiyaa lagula hadlaa, hadalkooda lagula hadlaa. Hashaas xilligaasoo kale lama dayaco. Hashu markay 10 sideed noqoto oo ay 10 bilood riman tahay, ardaygaa lagu soo xirtaa, caanaheedii ubadkeeda la mideynaa, waa la salsalaaxaa. Waa mid dadka dhaqaar la dhihi jiray iga dambaysay dhahaan, yacni bishaara la yidhaah.
Waa jamcu casharaa. Hashaas yacni Ilahay wuxuu leey xerada laga bixinaaho, wax danaynaaya iyo wax caana ka lisanaaya ma jiro. Waidaa waqtigii marka intaani waa intii adduunyada ka dhacaysa: ida shamsu kuwirat, waida nujuumu nkadarat, waida aljibaalu suyirat, waida alcishaaru qutilat. Waxaa laba noo dhiman. Waidaa waqtigii alwuxuushu duurjoogtii xushirad lasoo shiriyo. Tanna waa shantii qiyaamada markii la gaaro ka dhacaysa. Duurjoogtii meel kasta la isaga keeni, xataa waxaa la keenay tixsigii la keeni, tixsigii haadhaadi jiray, quraanjadii. Maxaa loo xasrinayaa? Lilqisaasi, in loo kala qisaaso, kii mid cunay, kii mid jebiyey, kii mid hertiyey. Markii loo kala qisaaso ayaa laleeyahay kunuu turaaba, caro ahaada leeyahay. Waidaa waqtigii albixaaru badihiina sujirat la huriyo oo la shido. Badaha waa la shidayaa, waa la shidayaa. Macnaheedu waxa weeye yacni badaha naarta lagu buuxinayaa, walciyaadu billaah. Inta dab laga dhigo ololaya ayaa waxaa lagu beerinayaa naarta si loogu cadaabo dadka ahlu naarka. Marka maxaan haysanay? Yani waxa weeye shan man haysano, tan ku dar ayadana adduunkay ka dhaci doontaa. Waidaa waqtigii annufuusu nafafyaalkii zuwijad la lamaaneeyo. Nafafyaalka markii la lamaaneeyo, yacni nafafyaalka waa la lamaaneynayaa. Macnaheedu waxa weeye laba macnay culimmada tafsiirku sheegaan sida maaragtay nafafka loo lamaaneynayo. Macnaha sambalba sambalkiisa saalixa ah ayaa jannada lagu lamaanaynaa, sambalba sambalka daalixa ah xuna naarta lagu lamaanaynaa. Saasay u lamaanaysan yihiin oo u xidhiiraan. Ama nafafyaalka waxaa lagu lamaanaynaa jasadkeedii, ruux ruuxdii jasadkiisa laysula cadaabo ayaa lagu lamaanaynaya waa qiyaamada. Waidaa waqtigii almaw'uudatu tii la nolol duugay su'ilad la weydiiyo, yacni gabadhii la nolol duugay oo yacni ayadoo nool ay duugeen. Waidaa waqtigii su'ilad la weydiiyo, waidaa waqtigii almaw'uudatu tii nolosha lagu aaso la nolol duuga su'ilad la weydiiyo biayi dembin dembigeeba qutilad loo dilay, maxaa lagu dilay gabadha maw'uudada ah, waxa ay galabsatay maxay tahay? Ayadoo nool ayay duugi jireen, waan soo marnay. Tawaaraan min alqowmi min suu, carabta ayadoo ka cabsanaya ceeb iyo yani fadeexa iyo risqi iyo ayay gabadhoo nool duugi jireen. Qisas badan ayaan kusoo marnay. Waa ummad ka horreeyeyna ma aysan samayn, kuwo ka dambeeyna ma aysan samayn jaahiliyadii. Waa dayib. Biayi dambin qutilad. Waidaa waqtigii assuxufu xaanshiyihii qofka dadka laga qoray, warqadihii dadka laga qoray, nushirad lasoo fidiyo. Markii la kala fidiyo oo qof walba iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiban layidhah. Waidaa waqtigii assamaau samadiina kushidad la diiro. Samada markii la diiro oo yacni samada waxaa laga diirayaa qiyaamada. Samadii meesha waa jirtaa, laakiin neef maqaarka laga siibay oo kale ayay samadii u diiran tahay. Wax samaa oo meesha ka muuqda ma jiraan, saanqaafkeedaa la fujiyey. Waidaa waqtigii aljaxiimu naarta jaxiimo layidhaahna sucirat la huriyo, si fiicana loo sii shidayaa. Waidaa waqtigii aljannatu jannadii muuminiintana uslifat la soo dhoweeyo. Marka waa shan arrimood oo qiyaamada ka dhacaya iyo shan iyo lix ka dhacaysa aakhira markii la gaara dhacaysa. 11 macnaha waa lix, yani waxaa weeye waa lix iyo lix wey, 11 maahane 12 wey. Soo tirsaabee: ida ashamsu kuwirat, waida alnujuumu nkadarat, waida aljibaalu suyirat, waida alcishaaru cudilat kabood wuxuush, waida albixaaru sujirat iyo waida asamaau kushitat. Lixdaas waa adduunyada markii la gaaro. Lix kalaa ku jirto oo waida alwuxuushu xushirat iyo waida alnufuusu suwijat iyo waida almaw'uudatu su'ilat iyo waida asuxufu nushirat iyo waida aljaxiimu sucirat iyo waida aljannatu uslifat. Lix iyo lix waa.
Lixna adduunka dabayaaqadiisay dhacay, lixna aakhiray taalaa. Waxa Ilaahay intaasaas u weyneynayo waa maalinka qiyaamada naga horeysa. Marka qofkaan ku tashanaynin ka waran, Qur-aanku wuxuu sidaa uga sheekeynaya. Intaas markay dhacdo, boojaarka idaadii 12kii idaa ayaa calimat waxay ogaan doontaa nafsu nafi maa ayiladii camalkii axdarad ay soo xaadirisay, wixii ay meesha keensatay markaasay ogaanaysaa. Calimat nafsun nafi waxay ogaan doontaa maa camalkii axdarad ay soo xaadirsatay, wixii ay keensato fagaaraha ay la timid ayay ogaan doontaa hor Ilaahay, min khayrin aw sharin ah. Falaa uqsimu, Ilaahay laadu waa ciraabkii. Falaa uqsimu waan dhaartaa, bilkhunnasi, bilkhunnasi xidigihii libraayey oo khunnasta ahaa ayaan ku dhaartaa. Yacni waxa weeye xidiguhu qaar waxaa jira habeenkii aad u iftiima laakiin aan sii ifaynoo librayoo dhacaya, kuwaasaan ku dhaartaa. Falaa uqsimu waan dhaartaa, bilkhunnasi kuwii librayo xidigaha ah ayaan ku dhaartaa wey. Khunnastaasoo aljawaari ee soconayay, kuwa haddana socda macnaha waa kuwo soconayo, aljawaari ee soconayay way socdaanoo yacni waxay meelay tegayaan ay ku librayaan. Xidiga waad fiirinaysaa, wax yar markaa ka mashquusho meesha waa ka tegi, meesha waa ka tegey, wuu dhacayaa waagu markuu soo baryay. Kuwaasoo alkunnasi, kuwaasoo aljawaari, khunnasto aljawaari ay sayaara soconayay, kuwaasoo alkunnasi ee shaf xaaranayo dhihi jira sheekh. Shaf xaaranayo, shaf xaarka ma taqaan? Dhicidiisa waxaa moodaa wax shafka ku xaarayo, shafka ku siqayo. Yacni waxaa laga keenay min kanasa alwaxshu idaa dakhala kanaasa, bahalka duurjoogta ahi markuu soo ordo, yacni dhurwaaga iyo bahalada kale oo maaragtay ay soo dhow kusoo dhowaadaan godkooda ay gelayaan, shafkay ku xaartaan. Saasoo kale godkooda xidigaha ugu shaf xaaranaya, kuwaasoo alkunnasi ee shaf xaaranayay. Waleyli habeenkan ku dhaartaa, idaa waqtigii cascasa uu mugdiyoobo, habeenka markuu mugdiyoobo mugdiga uu galo. Wasubxi ayaan ku dhaartaa, idaa waqtigii tanafasa uu neefsado oo mugdigii uu ka neefsado iftiinkiisa uu yimaado. Wasubxi ayaan ku dhaartaa, idaa waqtigii asfara subxu uu neefsado ayaan ku dhaartaa ilaah. Wixii lagu dhaaranaya waa kanaahay. Innahu qur'aanku la qowlu rasuulin, malaga lasoo diray hadalkiisa waa. Qur'aanku waa qowli rasuul. Qur'aanku maxaa hadalkiisa loo yidhi? Hadalka Ilaahay weeye, liannahu nazala bih, asaa la soo degay, waa Jibriil. La qowlu rasuulin, malag lasoo diray hadalkiisa wey, rasuulkaasoo kariimin wanaagsan, cinda rabbi, rabbigaagis wanaagsan, rasuulka oo dii quwatin awood u saaxiiba. Waa malag awood leh, waa soo marna awooddiisaoo yacni waxa weeye 600 oo garab uu leeyahy. Hal garab oo kamida ayuu qowm Luut wuxuu ku geeyey samaa dunya kusoo dabagediyey. Awood uu leeyahay rasuulkaasoo yacni dii quwatin awood u saaxiiba, rasuulkaasoo makiinin dii makaanati darajo weyn u saaxiiba, cinda dilcarshi carshiga Allaha u saaxiibka agtiis. Agtan loolama jeedo Ilaahay makaan inuu ugu tagay uu la fadhiye, waa cindiyat almakaanati waadarajati washaraf. Hebel agtaada qiimuu ku leeyahay buu leeyahay, mana kula joogo. Rasuulka oo dii quwatin awood u saaxiiba, rasuulka oo makiinin ay dii makaana darajo weyn u saaxiiba, cinda dilcarshi carshiga Allaha u saaxiibka agtiisa, rasuulka oo mudaacin la adeeco. Malaa'igta dhan ayaa ka dambeeya Malakul Jibriil, warkiisa ayaa fulaya, waa ra'iisulmalaa'ika mutaac wey. Rasuulka oo mudaacin la adeeco, thama halkaas lagu adeeco, samaawaadkaa fog waa dar macnaha ishaaradii baciidka ele. Rasuulka oo mudaacin la adeeco, thama halkaas lagu adeeco, rasuulkaasoo amiinin. Thama waxaa laga wadaa fi samaawaati yudiicuhu man fiiha, malaa'igta samaawaad ku jirtoo dhan ayaa ka amar qaatay. Rasuulkaasoo amiinin ee la aaminay cala alwaxyi, waxyiga ayaa loo aaminay. Ilaaha ambiyada oo dhan inuu waxyigu u keeno yacni ayaa loo aaminay. Wamaa saaxibukum saaxiibkiinu ma aha bimajnuunin Ilaahay mid waalan uu yihi.
Nabigeena laga wadaa saaxibkooda, leanna muddo dheer ayay la noolaayeen, 40 sano ayay Maxamed Alamiin Asaadiq Almasduuq u yaqaaneen. Marka sheekhan la yidhaahdo Zamakhshari Muctasila waa ahaaye, meelaha uu ku simbiriraxday ka mid tahay. Tafsiir weyn uu leeyahay la yidhahdo Tafsiir Kashaaf. Halkan markuu maraayay ammaantan Ilaahay ku shubay Jibriil, ayaa wuxuu yidhi Jibriil wuu ka fadli badan yahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo waxaa la yidhi wamaa saaxibukum aa layidhi. Laakiin culimadii waqtigiisa joogay iyo culimada islaamka oo dhan iyo ijmaac ummaddu uga hor yimid, leanna waxaa la ogsoon yahay Jibriil iska dhaafa, makhluuq oo dhan nebiga u fadli badan sala Allahu calayhi wasalam. Waa afdalu khalqi illaah wa afdalu lkhalqi cala alidlaaqi nabiyuna famil can ishiqaaqi. Welidaa sheekhan la yidhaha Imaamu Subki kitaabkiisa wuu jeclaa. Imaamu Subki qarnigii toddobaad uu ahaa, tafsiirkiisu aad u jeclaa, maadaama sheekh balaaqada aad u yaqaano Zamakhshari ahaa. Halkan markuu maraayay ee tafsiirkiisa uu ummadda u akrinayay, Subki uu ogaaday Zamakhshari inuu leeyahay Jibriila Nabi Maxamed ka fadli badan sala Allahu calayhi wasalam, tafsiirkiisii waa iska laabay. Marka risaalow ka qorayo wuxuu yidhi Sabab alinkifaaf can mudaalacati alkashaaf. Kitaabkaasina waan ka daalacdo cilmi ka gudbiyo, sababkan uga reebtoomay waxa weeye inuu leeyahay nebiga Jibriila ka fadli badan. Jibriil marka malaa'igta yidhaah, malaa'igta uu fadli badan yahay, cawaamta guud ee dadkana waa ka fadli badan yihiin malaa'igta waaweyn, laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam makhluuq oo dhan asaa ka fadli badan, asaa ka fadli badan, waana ijmaaca. Marka yacni waxa weeye waa warkiisu muctabar ma noqonayo. Wamaa saaxibakum, saaxiibkiina ma ah, bimajnuunin, mid waalan. Ayagu waxay leeyihiin waa waalan yahay. Yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun, saasay nebiga ay ku lahaayeen kuwan gaalada Quraysh. Ilaahay wuxuu leeyahay ma waala sidaa sheeganaysiin. Walaqad xaqiiqe ra'aa nabiyulaahi Maxamed hu Jibriil oo arkay. Yacni waxa weeye laba maroo calaa suuratii ku arkay oo annaga kusoo maraynay. Yacni waxa weeye suuratu Najmi, id yaksha sidrata maa yakshaa wannajmi idaa hawa maa dalla saaxibukum wamaa gawa wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa callamahu shadiidu lquwa duu miratin fastawa wahuwa bilufuqi alaclaa tiraa yiriyo uma danaa fatadallaa fakaana qaaba qowsayni aw adnaa. Mar halkaasaan kusoo marnay, markii kalena waa kan. Markaas hore nebigu waa tii asaa dalbaday, waa kii la suuxay, wuu la suuxay, leanna yacni wuxuu ku soo kacaba nebigu isagoo korka uu saaran yahay, qof caadiga iska dhiga uu biyo ku rushaynayo. Markaana waa mar kale oo Ilaahay awood u siiyey inuu indhaha qac ku siiyo, laakiin un kor imaanin, kuma suuxino, dhanka bariga oo qoraxdu ay ka soo baxaysay ayuu ku arkay. Walaqad xaqiiqee ra'aa nabiyullaahi Maxamed wuu arkay hu macallimkiisa Jibriil bil ufuqi ayuu ku arkay, jihadii ufuqaasoo almubiini ee cadday, yacni dhinaca cad oo bariga ah ayuu uga yimid uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jibriil. Waa karaama isaga Ilaahay gaarsiiyey oo ambiyada kale aysan ku arkin. Waa madlacu shams. Marka uu dee dunida wuxuu ka soo galaa Jibriil samaduu ka yimaadaa, dhanka qoraxduu ka yimaadaa. Markaanu waata qaco indhaha ku siiyey, laakiin dhibaato uu la suuxa uma gelin oo isku bedelay, isku bedelay. Wamaa huwa ma ahaanin nabiyullaahi Maxamed oo saaxiibkiina bidaniinin mid ku bakhiila cala alghaybi, maqnaashaha waxa ghaybka ah oo Ilaahay kaga hadlayo ee waxyiga inkagama baqiilo oo inkagama qariyo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa huwa ma ahaanin saaxiibkiina nabiyullaahi Maxamed bidaniinin mid ku bakhiila yaa cala alghaybi ay cala alwaxyi, waxa maqan oo maqnaashaha uu inkaga waramayo, sida nimanka kitaabgaablooyaasha waxyaalaha qaar ay qarsadaan ma aha. Ilahay bal wamaa huwa qur'aankuna ma ahaanin biqowli shaydaanin, shaydaan hadalkiisa ma ahaanin, shaydaankaasoo rajiimin ee la dheereeyey, naxariista Ilaahay laga guriyey. Yacni ayaga aada leedihiin qur-aanku waa sixir, ma aha. Fa ayna xageeba tadhabuuna aad aadaysaan, xagee u socotaa? Haddii lagu yidhaha xageed u socotaa, xaa kaa horeeya? Waa dhibaato. Fa ayna xageebaa tadhabuuna u tegaysaan, xagee idinka horeysa qur-aankan haddaad dhinac dhaaftiin, xageed aadaysiin? Waa xaqii, waa un baadil meesha aad aadaysiin.
In huwa maa huwa, Qur'aanku ma ahaanin uu Ilaahi subxaanahu wa tacaala, ilaa dikrun, waana maahane, waanadoo lilcaalamiina, caalamiinta oo dhan u sugnaaday. Wax alla wixii Ilaahay ka soo haray ayuu waana u yahay. Liman u sugnaaday waayahay ruux kabedel lilcaalamiin, caalamka oo dhan kuwaa ka qaanaya. Liman u sugnaaday ruuxoo shaaa doona, ruuxaasoo minkum adinka in ka mida, an yastaqiima, inuu toosnaado. Toosnaansho qofkii rabo Qur'aanka waano iyo toosnaan ugu filan. Wamaa tashaa'uuna, mana doonaysaan, ilaa an yashaaa Allaahu, Ilaahay inuu doono maahan. Adinka istiqaamada iyo toosnaanshaha iskama keensan kartaan ilaa Ilaahay inuu doono maahan. Allahaasoo rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa, maaliku lkhalqi ajmaciin ahaa. Wallahu subxaanahu watacaala.